Muuse Biixi shalay yimiday, beritana waa baxayaa, laakiin taariikhda laga tegayaa la isweydiinayaa.
Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Engineer Yariisow, ex Stadio Conis, oo hadda ay ka socoto qabanqaabada bannaanbax lagu taageerayo heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Bannaanbaxa intuu socday waxaa hadlay wasiirka amniga, Wasiir Xagaa.
Cadowga soo jireenka Itoobiya uu isku dayey inuu ka qaato qaybo ka mida dalkeenna ee uu isugu maanta Soomaali way kala qaybsan tahay, way tahay. Sidaasi darteed waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo arrimo badan taabtay, bogaadiyeyna dowladda Turkiga oo Soomaaliya saaxiib dhowla.
Waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya, intaasoo qarni ayaan diris nahay, kalamana guuri karno, waa isku qasbannahay. Qarnigii 21aad inaad tidhaahdeen waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci darraa u soo marayno, taas waxaan leenahay laydinkama harsan doono. Dadka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan. Caqliga caafimaadka qaba adduunyuhuna waa diiday. Marka quruunaad soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah, marka hadda inaad tidhaahdiin lix iyo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badlaan ku nool yihiin, wax uga hadlaysanna ma jiraan. Idinkuna intaasoo qarniyaad soo nooleedeen, waxaad rabtiinna waa dhoofisiin, waxaad rabtiinna waa idin soo degaan. Marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhihina waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay Itoobiya walaalahayna Somaliland reer waqooyi galbeedna ayagana waxaan leenahay Muuse Biixi shalay yimiday, beritana waa baxayaa, laakiin taariikhda laga tegayaa la isweydiinayaa berito haddii ilaa yidhaahdo. Jiilalka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan yaa lagu xadgudbin carradooda, dhulkooda, biyahooda yaa lagu xadgudbin aan leenahay, oo taariikh xumaysan idin qormin. Kuwa maanta meesha joogo beri joogi maayaan. Taasna waxaan leenahay, taasaan ku leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Wasiir Maareeye ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, asagoona sheegay in maamulka Somaliland iyo dhammaan shacabka reer waqooyiga miiska wadahadalka ay imaadaan.
Shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad. Meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka. Dadka Soomaaliya hoggaamiya, ama heer qaran ha joogeen ama heer gobollo ha joogeen, meesha dhaliishu ka jirta waa dadkaas oo heshiin waayey, oo Soomaalida dareenkeedaas Hargeysa iyo Xamar isku mid yihiin iyo Garowe dhaba in la fasiro oo laga dhabeeyo oo nabad iyo nolol iyo heshiis la keeno.
Cabdullaahi Yare, garoonka weyn ee Engineer Yariisow, ex Conis, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.